Alxamdulilah, salaadii subaxaan wada tukanay. Dabeedna, maasha Allah, diyaafadan aanu ku jiro iyo gurigan Majlis Alqur'aan waxaan ku mahadinaynaa akhuuna Sheekh Xasan Alwaajidi oo aada la socoteen markii hore halkan aa imid iyo maaragtay caruurtii iyo reerarkiisii iyo ijaazooyinka halkan ku qaatay. Marka insha Allah waxaan leenahay waa usra qur'aaniya mubaaraka tayiba. Waxaan si gaara aan usii mahadinayaa saaxibat albeyt, ukhtana Alxaaja Sacdiya bint Xaaji Yuusuf, aan si gaar u mahadinayaa, leanna isaga maamulka koru noo hayay, iyaduna maamulkii rasmiga ahaa iyo tartiibaadkii iyo yani qurfadeedii khaaska ahayd bay iga baxdaa markastoo nimaado. Khayr Allah siiyo. Halkaa tu yaro dhashay oo Juwayriya la yidhaaho, cajiible, Allah barakeeya, baa maalin waxaan ku iri, "Olada hooyo, waxaad ku tiraa iga raalli ahaw, qurfadaadii baan kaa qaatay." Markaasay tii yareed iyadoon teginba waxay u tiri, "Iyadaaba hooyadaaba hooyaaba ku faraxsan, wayba ku faraxsan tahay, iyadaaba ku faraxsane." Marka aad baan arrintii runtii ula yaabay, maasha Allah. Marka Allah barakeeyaan leenahay usradaas barakeysan insha Allahu tacaala, iyada iyo carruurteeda iyo usarka kale oo dhan dhammaantood. Soo dhaweyntaa wanaagsan ee aan xaqiiqatan aan hagrasho ku jirin. Yani intaa aan joogay ninkaas akhuuna waladna Xasan Alwaajidi yani igama maqnaanin. Waxaan la yaabay, Istanbul baan tegey, xogay cilaajiya iyo soo socday oo markaa waa ila joogay, waa israacnay dabcan, xaggaan wada tagnay. Dan buu halkan uga baahday oo muddo markaan joognay, 2 usbuuc iyo ka badan xagga joogay. Marka waa baxay, waa iga idan qaatay, wuxuu yidhi, "Waxoogay dan muraad yaroo adag baan ka leeyahay." Habeenkiina waaba joogay, habeen buu iga tagay, habeenkiina war waa sheegay meeda reerkiiba la soo hoyen, waa soo noqon alatul horu ka yimid. Marka baaraka Allahu fiih baan leenahay, Allah barakeeyo isaga iyo usradiisa, jazahum Allahu khayran insha Allahu tacaala. Dee waa iska un maaragtay tawdiic Suuriya, laakiin waa imanaynaa marar fara badan haddii Ilaah yidhaah. Waxaa si gaara u mudan yani caruurtaas, maasha Allah. Maalin dhaweyna waa uu ka dhawaajinay, waa ka hadlay isaga iyo dadkaaba. Guryuhu waa badan yihiin, meelahuna waa fara badan yihiin, laakiin waxaa halkan aan ku doortay waa xaqiiqatan waxaan oranaya waa usra qur'aaniya. Qur'aan aroortii qabla alfajri baa la fadhiisanaya, qur'aanka la aqrinaya, waa lagu subcinaya. Ilmahaasaan waan shaqo kale lahayn ila qur'aan, kutubtii iyo mutuuntii iyo la xifdiyey. Marka baaraka Allahu fiihim baan leenahay insha Allah, Allah ka dhigo kama yuxibu insha Allah.